Iyo nolol naqnaq badana, nabadba ma hayne, away noloshu?
Ya, midaan micnaha mid direct ah waa oo kutuseyso micnaha heestan micnaha dadka dhan say u fahansan yihiin inay sax ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam asxaabtana meel kastoo adduunka ka joogtiin, wawawawa kala kacnaa kala kicis, the one and only Nuurdiin KL. Yes, kusoo dhawaad muuqaal kaleeto cusub. Barnaamij muuqaalkaas hoos kasoo aragtay waxaa waaye heesta hadda dadka dhan oo micnaha social mediaha ay ka hadlayaan, keliya ay ka hadlayaan dislike la saaray heesta. Okay, run ahaantii heestaas haddii ani ahaan fiiriyo, ra'yigeyga markaa ka hadlo, ima cajibinin run ahaantii. Dadkoo dhan aniga meeshay jiraan raacsannahay. Run ahaantii heesaha erayadeeda iyo micnaheeda markaa fiirisid, waxay noqonaysaa macnaha mid looga soo horjeedo dowladeena. Maadaama saas noqotayna, dadkii dhan way kasoo horjeesteen heestaas, aad ay uga xumaadeen. Okay, maadaama dadka dhan ee shucuurtooda iyo macnaha sida heestaas markay soo baxday kadib erayadeeda ay ugu falceliyeen, saasoo darteed anina waxaa jeclaystay inaa anina waxa fikirkeyga ay ka dhiibto. Yaa badankood ama dadka social media ku jiro dhammaantood waxay ka hadlayaan dislike heesta la saaray, laakiin ani ma rabo taas inaan ka hadlo. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta keentay in macnaha Soomaalida ay ka caroodaan heesta. Runaantii dhammaantiin waa wada ogtihiin waxa keena waxaa waaye ereyada heesta, taasoo macnaha attack direct weliba ku ah dowladda Soomaaliyeed. Ani waa fiiriyey, markaa fiiriyey waxaan is dhahaa Soomaalida badankood macnaha wax markii loo sheego hore macnaha dadka ka raaca waaye. Yaa waa ognahay, ana xataa waa ku jiraa. So sidaas darteed heesta si fiican aan u dhageystay, waana arkay mar hore dadka ogaayeenba heesta macnaha inay xoogaa macnaha wax oo faa'iido camal aysan lahayn. Marka aniga marka heesta si fiican aan u dhageystay, si fiican aan u fiiriyey, wax walba markaa fiiriyey, calaashaan waxa keliya oo maanta oo dadka isdhahaya, ani xitaa markaa maqlay calaashaan aan ka xumaaday, waxay ahayd inta ugu dambeysay oo calaashaan oo raabka ahayd, intaasoo soo gelinaya nabad iyo nolol saan ma ahan, sidaas maaha camal. Inta ugu horeysa ee heesta micnaha mid oo adiga waa la fahansanaa, qof walbana waa fahansanaa in micnaha dowladda loola jeedo ama barnaamijkaas oo ku socdo madaxdeena oo micnaha mas-uulka noo haaso. Okay, maadaama sidaas ay tahay, heesta magaceeda waxaa waaye Nabar iyo Naxdin. Calaashaan ani si marka u fiiriyay waxay la noqotay nolol oo loo bedelay nabar iyo nabad oo loo bedelay naxdin. Waxay ahaataba aniga heesta inta ugu dambeysay calaashaan intaasoo dhan micnaha nolol iyo nabad kama maqlin, laakiin inta ugu dambeysay
Naba iyo nolol naqnaq badana, nabadba ma hayne, away noloshu?
Ya, midaan micnaha mid direct ah waa oo kutuseyso micnaha heestan micnaha dadka dhan say u fahansan yihiin inay sax ay tahay. Ya, dadka dhan say u fahansan yihiin sax ay tahay. Marka heesta bilowga dhan marka shakashakiya iga jiray, inta ugu dambeysa markii la maraayay waxaa ogaaday in micnaha sida dadka u fikirayeen ee sax ay tahay. Run ahaantii Soomaali haddaan nahay, dadka madaxda noo haayo, annaga diin ahaan iyo dhaqan ahaan waxaa fiican inaa intay xilka hayaan inaan respect gareeno. Ya, saasaa fiican. Run ahaantii aniga barnaamijkan, ani ahaan barnaamijkan wax igama khuseeyo, laakiin maadaama aniga Soomaali a ahay, calaashaha marka ku dhahayo wax igama khuseeyo siyaasadda dhinaceed marka loo fiiriyo, laakiin Soomaali ahaan ya wax way iga khuseeyaan, waana fiican tahay inaan ka hadlo barnaamijkan oo kaleete. Ya, waxaan leeyahay haddii tan oo dhacday idinkana sida ugu falceliseen dhammaantiin waa aragnay. Calaashaan heesta dhammaantiin maadan soo dhaweyn, waa ka xumaateen, annagana sidoo kaleete waa ka xunnahay. Siday ahaataba, insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay in dadka barnaamijkan sameeyey qaladkooda garan doonaan, calaashaan tan ay wax ka bedeli doonaan, calaashaan si kaleeto wax kaleeto ay la imaan doonaan. In tanoo kaleeto like shucuurteena aada u kicinaysaa. Ya, anu waa dareemaya wallahi. Imagine meeqa sac inoo tahay? Waxay noo tahay 6:26 miyaa inoo tahay? So ya, xilligaana soo jeedaa intaan oo dhan heestii waxaasa ku mashquulsanaa ee barnaamijka iyo dadkiisa ugu falcelinayaan iyo heesta waxeeda iyo dadka shucuurtooda tahay. Ya, anaga ahaan waa ka xunnahay, Aad iyo aad wax laga xumaadana waa Soomaali Maxamed oo dhanaan ka xumaatay. Waxaan jeclahay heestan wax aan dhaho ma ogabe. Yaa hadda haween waaye ama waagaa beri rabo. Heestaana dadka dhan say ugu falceliyeen waa aragnay. Insha Allahu tacaala, haddii ayaka saas ay arkaan, ayakane macnaha anaga go-aan hadda ma gaari karno, ayakane waaba ognahay waxay dhihi doonaan aan arkaynaa in micnaha oo sheekadan saas ay tahay. Aniga ma ka hadlayo wax ku saabsan dislikeeda, laakiin inta keliya oo ninkaas oo macnaha heesaya rapka soo gelaya inta aa ka xumaaday calaashaan ani ahaan oo fahmay heestaas inay meeshaas calaatuul ama direct ay ku tahay ay tahay, intaasay ahayd. Maalin Maxamed waxaa idin leeyahay weligiin saan isla jira, keliya social media ku koobnaana. Marka nolosha caadiga la joogana weligiin saas isku garab taagnaada, weligiina saas micnaha isku haysta. Wax walba idinka oo negative idinku ahna weligiina saas isku garab taagnaada. Together we will stand, yeah, sure. Ma fahanteen? So marka la joogo wadankana waxaa la rabaa inaad si fiican a isku caawisaan walaalaha Soomaaliyeed, oo macnaha midkiin midka kaleeto uu diirnaxo, midkiin mid kaleeto uu xeesmo. Ma fahanteen? Wax walba isku qabataan, saan ay isku garab taagnaadaan. Runaanta wax lagu farxa waa Soomaali Maxamed oo dhan hadda si micnaha wax yar oo khalad saas ay u arkeen oo inay saas isku garab taagan yihiin. Laakiin taas marka laga soo tago, tan social media waaye, tan nolosha saxda ah inaa idinkan waxaa idinka baryaa inaa saas isku garab taagnaadaan, oo micnaha wixii qalad ah oo hal mar a kasoo wada horjeesataan oo hal gacan a isqabsataan. Insha Allahu tacaala markaas guushan waa gaaraynaa, anagana farxad waan isla qaybsanaynaa. Soomaali Maxamed dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa mar walba iskugu garab taagantihiin, sababta ah inta mar walba isku xiran la arko waa in loo mahad celiyaa, dhiirigeliyaa, wax walbana loo sameeyaa. Ayaga hadhow dadaa kusoo xirmayo, dadkaasna markay arkaan dadkan oo la dhiirigelinayo, ayagana hore usii gudbayaan. Ya waxaa rabaa inaan idin sheego Soomaali Maxamed inaan jeclahay, maadaama ani aan ka dhashtay. Waxaa xasuustaa waagii iskuulka aan dhigi jiray, "Soomaaliya ha noolaato goor walba", ilaa up to now. Markaa gacanteeda kusoo qabto ama wax shay wax lagu qoro markaa gacanteeda ku qabto, wallaahi waxaa ku qoraa "Soomaaliya ha noolaato goor walba", oo saddex layer ah: "Soomaaliya ha noolaato goor walba", sometimes waxaa ku daraa iyo waqti walba. Ya waagii iskuulka aan dhigi jiray aa bilaabay. Insha Allah ereygaasna waxaan rajeynayaa saa u bilaabay inuu noqon doono, waana arki doonaa anagoo isku xiran, anagoo isku duuban. Haddaba insha Allah sida hore waa karoonnahay. So marka keliya ani waxaa idin leeyahay ma ahan tan social media, tan nolosheena saxdana saasa iskugu xirnaano. Okay, so videogan wuxuu ahay wax yar oo aniga shucuurteeda aa gudbinayo oo ahayd ku saabsan heestaas waayaha cusub ee soo saareen. So marka ya intaasay ahayd. So waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Insha Allahu tacaala muuqaalka xiga midkaan oo kale ma noqon doono. Ya sheekaheena kaleeta iska gali doona hadduu Ilaahay karaal noqdo, haddii oo micnaha ani fikirkeyga oo khaldan yahayna. Yeah guys, hadduu ani fikirkeyga khaldan yahayna qaybta comment waa ku dhaafi kartiin, laakiin ma khaldana, waa saxana mo dadka dhan meeshay wada jiraan, ana haddaa jiro waa ku saxanahay. Yeah, so guys, ku sheegan waa ku mahadsantihiin xil walba daawashada muuqaalkeena, muuqaaladana aad daawataan. Insha Allahu tacaala waa inoo mar kaleete. Bye bye.
Naftee urone adimaan ku nacaa, noocaaga oo kale nuurkeega ma saarine, niyadii dhistooye naxariis badnee, inaan ku neefsada niicaawgaagaan rabaa. Anaa axebek, I love you xabiibtii amora bella, indhahee adwaaye. Anaa axebek, I love you xabiibtii amora bella, indhahee adwaaye.
Remix by Harun, recorded by Lewai Studio.
I love you حبيبتي أمورة بيلا indhahee adwaaye أنا أحبك. I love you حبيبتي أمورة بيلا indhahee adwaaye.
Taana wax loo duuwaa.